Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa sicir barar ka taagan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana qiimaha shidaalka ee sida weyn u kacay suuqyada Somaliland, kaasoo saameyn ku yeeshay nolosha bulshada iyo weliba ganacsatada. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Markaa iminka nin kastoo gaadho watana ama kii raashinka soo qaadayey ee dekadda Berbera ka soo qaadayey Hargeysa keenayey, kii baska ahaa ee dadka qaadayey, duqaanka yaraa dadka qaadayey, wixii oo dhan horta dawaq bay ku jiraan. Iminkana waa adigaa arkaya, kuwii leerhku waxay leeyihiin waxaanu shidaynaa 3 saacadood oo marna waanu baktiinaynaa, marna waanu shidaynaa. Dadkii markaa baktiinta iyo shiditaankaasi dadka ma anfacayaan. Waxaanay dadku u anfacayn, dadku waxay isticmaalaan talaagado ayay isticmaalaan. Hodheelada waaweyn oo dhanna waxay isticmaalaan talaagado, guryaha waxay isticmaalaan talaagado. Hilibka iyo digaagga waxa lagu ridaa, waxa lagu kaydiyaa waxa weeyaan waa qabowga talaagadda ayaa lagu kaydiyaa. Waxaasoo dhan waa isla waxay noqonayaan isla dawaq ayay noqonayaan. Haddii leerhka qaabkaa uu noqdo dawaq bay noqonayaan. Hodheel wax samaynayaana ma jiro, islaantii talaagadda wax ku kaysanaysana ma jirto. Dadku markaa wareer bay markaa isla noqonayaan. Markaa waxaanu leenahay dee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay leerhka horta kabto marka hore iyadu, maadaama nimanka leerhku ay cabanayaan shidaalka, waa inay ka kabtaa oo wixii ay siin karto ay ku caawin karto shidaal waa inay ku caawisaa. Shidaalkana waxaan leenahay kuwan shidaalka keena ama dubaha ka keenaan ama kuwan dekedda ka soo iibsadee haamaha ku shuba ha ahaadaan, waxaanu leenahay Ukraine inu afkaa ku qaadine ee iyo waxbay kumay kicine, ummadda la saayiro waxaan ka jabiya ayaan iyagana aanu leenahay. Waxaanu leenahay ummaddiina u naxariista ayaanu leenahay, ummaddiina u naxariistaanu leenahay, oo shidaalkan maalin walba aad sii wadaan kolley faa'iidadiinna waad haysataane. Yaa bal ummadda niyahow.
Kaa maanta uu taagan yahay weli muu gaadhin. Bale berigii dhowey tale waqtigii koofirka wuxuu taagnaa 40 buu ahaa 10-kii litir, maantana waa 98. Faraq weyn baa u dhexeeya, weligii halkaa mu gaadhin, maanta uu gaadhay. Markaa dowladda waxaan leenahay iyo madaxweynahaba shidaalka in nalaga jebiyo. Daawul iminka loodhkii aanu qaadi jirnay waxba noo tari jiray, imika waxba ma tarayaba, shidaalun baanu shaqeynaa.
Haddii aan ka hadlo arrimahan dee bulshada ama dadka sida shidaalka ama maceeshada oo dee isku wada midaba, dee horta taa dadku waxay adduunyada wuu kacay, laakiin ma uu kicinoo dee waddamada inala deriskaaba dee qaarkood aragtaa in macaashadu jabanta ama shidaalku jaban yahay. Sababna wuxuu ah dee xakamaynta, dee in dowladdu ay xakamayso, maadaama dowladdu dadka shicibka iyadu udhexayso oo ay tahay dee leaderskii dadka, waa inay dee ogaato waxa dadkooda danyarta ay ku nool yihiin.
Wallaahi maanta wuxuu marayaa heerkii ugu sarreysay. Iminka matalan anuu iminka bas baa wataa, waxaana la yidhi 10-kii litir 100,000 oo laana. Maciishatii kale iyada lafteeda, raashinadii iyo wixii iyaguna cir ku marayaan. Marka dowladda waxaanu leenahay in niyo bal arrinkaa hoos loo eego. Qoladii iyaga maxay ahayd leerku iyaga laftigooga way hadleen, waxay idhahdeen habeenkii bar baanu baktiinaynaa. Markaa bal arrinkaa dowladda hoos ha u eegto ayaanu leenahay. Waktiguna iminka aad iyo aad ayuu adag yahay. Iyo horta qoladan kaamu waxay leeyihiin annaga waxa takada Berbera marka laga soo iibinayo ayaa xagga haamaha ayaa shidaalka laga qaagareeyey oo xaggaasu naga kacay shidaalku ayay leeyihiin. Marka iyaga aad tiraahdo wareysatay tiraahdo shidaalku dee waa xaysani, waxay odhanayaan haamaha, xagga haamaha laga kiciyey shidaalka.
Tani horta shidaalku wallaahi horta meesha adduunyada waxa horta maanta sixir bararka ugu badan ee kacaya ka jira Somaliland shidaal waa shidaalka. Waxa weeyaan anagu baabuur baan wadanaa, anagu 10-kii litir waxaa nagu maraya 120 bay nagu maraya. Intaana dadku ma wada awoodaan, qaar baan awoodin. Iyo shidaalku wuxuu ka kacaya haamahan iyo shirkaddan Koorabam la yidhaahdo ayuu shidaalku ka kacay saaxib. Haddii shidaalka haamaha ay dadku ay wada keenaan, shirkadu wada keenaan, loo fasaxo oo kootada odagu xidhay meesha laga saaro, shidaalku cid walba way keenaysa, wuu jabaya. Waxa weeyaan shidaalkii marka cid gaara loo xidho ee qof gaara meel gaara lagu calaameeyey, dee wax kasta way qaaligaroobayaan. Sababtu waxa weeyaan annagu dadkii masaakiintaa baanu nahay ee danyartaa baanu nahay, shidaalkana intaan leegna iskama bixin karno. Waxa weeye iskama bixin karno. Iyo waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leenahay war idinku dee fiyaydho wadataan, shidaalkiina meelidii saaran yihin. Annagu dee adeer fiyaydhna ma wadanee, dee shidaalkii hoostan danyar hanoo eego. Inta isku meeraysan xusbiye isku haysataan, maxaa xusbiye wax isku haysa? Dadka waa baktiyayaanbe.
Maanta uu taagan yahay waa loo sahl. Waxaanu u baahan yahay dalku wax badbaadiye oo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo sixir bararka iyo suuq xumida iyo siyaasadda guracan waxaan ku yidhi uga taliya buu u baahan yahay oo u taliya aad buu ugu baahan yahay. Waxaana weeyaan Sixir bararka caalamka imika waxaaba la yidhi shidaalka wuu jabay oo hoos buu dhacay, innaga keen wuu sii kordhaay. Waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay sixir bararka shidaalku wuxuu u baahan yahay wax jaangooyo oo meel ummadda u taliya oo u daneeya buu u baahan yahay. Gadbadii sonkorta ahayd maanta $40 bay maraysaa. Waxa weeyaan tii bariiska ahayd waa la mid. Shidaalka isaga hadalkiisaba daah. Waxa weeyaan waxaan dee waxay u baahan tahay adeer maamul iyo madax u taliso oo dalka. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha iyo wasiiradiisu inay nin waliba wixii la gudban uu garto oo uu waxaan ku idhi dalka hoos u eega iyo dadka, oo ay waxaan ku idhi sixir bararka iyo dhibaatada dalka haysta la qaybsadaan, oo ay waxaan ku idhi sixirka haddii aanay waxba ka dhicin karahayn inay waxaan ku idhi dhaqaale kabu sameeyaan oo waxaan ku idhi sixirada meelun ka dhimaan, ilaan adduunku waa la iskabaayo, waa dhaqaalaha.
Baabuurtii dhibaata naga haysata. Litirkii shidaal wuxuu marayaa imika 15. Wax alali waxaan ku haagno inaan asaga ku shubno iyo inaan reeri masaariif uga dhigno wuu qaybsami weydey. Imaka haatan gacmaha nagu daalo waabanu iska dhigaynaaba. Nin walba kootu ku xidhay intii yar uu haystayna. Marka dee sidaan shidaalka sidaa loo jabiyo oo hala jabiyo, dadka hale hoosa loo eego oo amba ha la waayo dee oo ha lama waayo dee amba ha loo khafiifiyo dadka. Sidaasaan idinku sheegay anigu.
Waxaan aad uga xunnahay haddaanu nahay nimankan gaadiidleyda, weliba special waxaa tagsiilayaal baanu nahay. Shidaalkii oo aad noogu koray, halka litir wuxuu nagu marayaa 11,000 buu nagu marayaa. 10-ka litir waxay nagu marayaan 110,000. Marka nimankan kootada loo xidhay ayaa waxaasoo dhan u sababa. Haddii dowlad sax jirto dadkay ka qaban lahayd adkayso baacmishtarka u tagta oo la hadasha oo la hadasho oo qiimaha la eegta oo ka dabadee ka gudahaba la eegta oo fadhiista unbaa waxaan lagu jebin karaa.
Saameyn weyn buu ku leeyahay ummadda, weliba gaar ahaan dadka tagaasida iyo basaska wata ee shaqaalaha ah ee dadka u shaqeeya shicibka ah. Aad iyo aad bay u saamaysay xaaladdan shidaalku uu habeen walba lagu soo toosiya qiimo ka duwan qiimihii shalay uu ahaa. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka iyo Muuse Biixi Cabdi inay wax ka qabato oo ay dadka hoos u eegto. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda inay si deg deg wax uga qabato. Ilaahayna waxaan uga baryaa ummaddan inuu sixir barar ka soo jebiyo. Waxaan leeyahay dee qofkii idin dane wax idin qabanaya un doorta, maaha kii labada qof ee danta isku haya ee danahooga iyagoo eeganaya. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu uu dadkiisa hoos u eego.
Waa halkii ugu dambaysay bay maraysaa iminka, maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii kacayaa. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay dadkaaga hoos u eg oo gaadiidkaaga hoos u eg. Waxaa loo jebin karaa iyadoo kootada laga furo, kootada iyadoo laga furo la idhaahdo qof waliba uu keeni karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shidaalkii dabada aragta, baskii markii hore wax lagu raaci jiray 2000 oo shilin, maantana 4000 baa lagu raacayaa. Shidaalkii wuu qaaligaroobay, maciishadii way qaaligarowday. Horta Ilaahay baa la baryaayay, bal Ilaahay haynaga soo jebiyo. Kadibna dee ummaddan waddan bayna dhisan, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dowladdeenna waxaan leenahay, dowladdii way aragta maanta dadkii iyo maciishadii halkay marayaan. Waxaan leeyahay dadkii hoosa loo eego.
Wax walboo dee inoo yimaadaana waxay ku xidhan yihiin waa qiimaha shidaalka. Markaan waxaan leeyahay dee noloshaniyo aad ba u adkaato imika, dee sidan lagu sii jiri kari maayo, dalkuba kusii socon kari maayo. Marka madaxweynaha baaqan u diray waxa weeyaan bal inuu dadkiisa hoos u eego oo bal uu qiimahan jabiyo. Qiimaha dee kootu ku jiraa oo shirkaddan Trafigura leedhaa baa haysataa. Markaa bal qiimo imika 12,000 buu maraya halkii litir. Marka waxaan leenahay bal hoos ummadda ha loo eego oo maciishada ha laga jabiyo oo shidaalka ha laga jabiyo. Haddii kalena dee niyow dalka waxaa ma yaalla inaanu ku kala yaacno. Taasi waa fikradayda. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne dee ummadaada hoos u eeg.
Horta shidaalku 85% nolosheenu waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan shidaalka. Tallaabo kastoo la qaadaa waa shidaal. Nolosheena gebigeennaba waa ku meersantahay. Hadda xalay waxaan arkayay shirkadihii shidaalka oo dee soo jeediyey qorshe cusub ah in 11-ka habeennimo ilaa 4-ta habeennimo magaalooyinka iyo dalkuba uu madow ahaan doono. Waana runtii calaamad xun oo wanaagsanayn weeye. Xukuumadduna runtii waxaad moodaa inaanay uba jeedin arrintaas oo waxaan aanay dhibayn, iyadoo ay cashuurtii dadka oo aan xisaab lahayn ay iskaga baabuurta ku shubanayaan. Sicir bararkan iyo mashaakilkan taagan dee waxaa idin guddiyo loo saaro in wax laga qabto.
Arrintan hadda Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisu dee waxaad moodaa in indhaha xabag ay iska marinayaan oo dadka u jeedin, laakiin dadka shicibka laftigiisa waxaa loo baahan yahay inay bislaadaan oo arrimaha noocan oo kale ah markaa noloshooda taabanaya, qofka ibni aadanka noloshiisa waxa noloshaada taabanaya waa inaad ka diiri kartaa oo aad dee ka dhaqaaqi kartaa. Marka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ka dhaqaaqaan arrintaa oo aanay aqbalin, oo dadku hadday halkaasi soo wada tubaan maanta oo soo wada baxaan oo bannaanka soo wada istaagaan oo ayadaan ka dhaqaaqi mayno ilaa wax laga qabto, simple, camarkooda wallahi la maqleen. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo dowladda, war Ilaahayna ka baqda, maalin aan maanta ahayn baa yoomal imaan doonta oo laydin xisaabin doonaaye. Masaakiintan yaryar eed cashuurta ka guraysaan, ee aad mushaharka ku qaadanaysaan, ee shaqaalaha aad u tihiin, war Ilaahay ka baqdo, u tura oo in uun Ilaahayna ka baqda. Haddaydan xitaa bini aadan xishood ma jiro, haddaydan xishoonin Ilaahayna aad abuurtay oo maalin maanta xisaabinaya, war Ilaahay ka baqdaan idin leeyahay.
Waxaan qabnaa mas'uuliyaddaasi xukuumaddu way gabtay. Waxyaabahan dadku hadda ay isku haystaan hadday doorasho tahay, runtii doorasho ummadda tani waxaa uga muhiimsan in arrimahan maanta taagan ee inflationka uu kow ka yahay in wax laga qabto. Taasaa muhiima. Dadka kan uma macnaa uma samaynayso, macnaa waxa weeye doorashadii baa la qabanaya iyo lama qabanayo, macnaa uma samaynayso, laakiin waxa macnaa u samaynaya quutal daruurigoogan maalmaha in wax laga qabto. Runtii shidaalku waxaan qabaa adduunyada kale marka la eego, innagu waxaan aaminsanahay inuu yahay shidaalku uusan la mid ahayn adduunyada kale, waayo meeshaynu wax u doonanayna waa meel inoo dhow, waa Carabihii, Carabuhu meel fog nagama jiraan.
Haddii imika qiimaha shidaalku kaco, annagana wana saameynaysa. Imika leyrhkii oo kale una saameeyey, waayo san baawartii halkii $10 laga qaadi jiray $50 bay nagu soo qoreen. Noloshoo dhan baa dee shidaalkii ku xidhan. Marka wasaaradda ganacsiga waxaan soo jeedinayna in qiimaha shidaalka wax ka qabato, waayo dee iyadaa waxaan xakameyn kartaa. Waayo dee Sacuudiga oo kale imika shidaalka Itoobiya oo kale imika 4000 oo shilin, imika Somaliland labada 4000 oo shilin buu ka marayaa. Imika Kaana Bokor iyo tagtii Jigjiga iyo annagana wuxuu nagu marayaa 12,000 oo shilin. Dee annagoo intaa isku jirno 50 kilomitir isku jirno, in midna 4000 oo shilin noqdo, midna 12,000 oo shilin noqdo, dee waa dayac ka yimi xagga wasiirka ganacsiga iyo dee dowladda iyo dadkii naga xakameyn lahaa.
Keenaya ayuunba dowladdu controli kartaa ee xadidina kartaa, laakiinse nin walba markuu barays gooniya kusoo iibsado wuxuu doono ka siinaya dee ummadda. Sidaasaa lagu keeni karaa oo baabuurtuna ay ku qaadan kartaa oo dadkuna ummadduna ay ku iibsan karaan wax. Shidaalkiina waxaa keenaya nin intuu doono kaa siinaya oon qiimaba aanu u gonayn. Waxaa la siiyo dowladdu ma ogaba, kaalintan iyo kaalintan isku midba maaha, waa kala sarreeyaan. Marka maxaa lagu iibsanayaa dadkii markaa?
Shidaalka iyo sixir bararku, shidaalkii weligii halkaa muu gaadhin, maanta uu gaadhay. 10-ka litir boqol iyo waxay marayaan 98 kun bay marayaan. Litirku wuxuu marayaa 11 batroolka. Weligeed yaa leed halkaa muu gaadhin. Sixir bararka ha laga hadlo, dadka masaakiintaa ha laga jebiyo shidaalka. Qiimihii raashinkuna cirku marayaa, wax walba cirkay mareen, gaasta cirkay martay gawdhe. Markaa sixir bararka dadka masaakiinta ha laga jebiyo.
Guud ahaanba daawadayaal, inta waxaa inoogu dhan barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.